35 jir aan weli cunug wax caruur aan haysanaa, Ilaahina haysiiyo.
Ilaahay ha ku siiyo.
Waa
waxa ugu macnaha ugu fiican oo la helan waa ubadka.
Waa ubadka. Dad baa iska dayacaayo wallaahi, dadaa yacni awlaadda si fudud inay ku dhalaan haddana iska dayacaayo. Dadaa iska arkaysaa xaasuu guursaday, laba mataanay u dhashay, mid kaloo ku daray, laba mataanay u dhashay. Waa yaraa saaxiibanahay, xataa waa jumlo ciyaala u joog oo dayaca gabadhiyo uur leh, gabadhiyo u dhalayso, naas nuujinayso, Haraantood dabada kaga dhufan haani saas samay.
Si fiican. Yani dadka qaar nimcada yani ma oga.
Nimcada yacni Ilaahay oo qofka bini'aadanka oo siiyo lambar one waa caruurta, oolaada waa. Ilaahayna boqorkaana waxaan ka rajeynaa inuu yacni iga dhigo waalid oo weliba aabbo curudkay ugu horeeyen inaan arko anoona dhiman, insha Allah inaan arkaan rajeynaa waa la yidhaahdaa.
Aamiin. Leenahay.
Aamiin. Intay daawanaysana waxaa ugu baaqaa inay ii soo duceeyaan Ilaahayna boqorkaa inuu ii sahlo oolaad.
Insha Allah.
Waxa ugu muhiimsan nolosheeda aan rabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay abuurtay aan ka rabo oo ka rajaynayo, oona mar walba aan baryo Ilaahay oo salaatuleyl u tago, waa oolaad, oolaad iyo caafimaad.
Allah ku siiyo.
Wax kaloo aan u baahanayo ma jirto.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, Ilaahayna haysiiya haddana.
Aamiin.
Ayo walaal.
Ducadeena Allah ku aqbalo.
Aamiin abaa macanti.
Aad u
Gabadhan waa ujeeda, 4 cisho ka hor hooyadeedaa dhimatay, qabrigay dul taagneyd oo duubeys. Haddana isla maalinkii fiidiyogaani soo qaadatay. Haddana waa maalinkii hooyadeed dhimatay. Haddana maalinkii fiidiyogan kale soo duubtay, waa isla maalinkii hooyadeed dhimatay. Maalinkii kale labaad waa tanaa, isla maalinkii labaad waa tanaa, maalinkii labaad saddexaad waaye, waa maalinkii saddexaad, waa maalinkii saddexaad. Maalinkii afraad wiilkii ay ila duubeysaa, wakaa hees baa la duubaya, waa kanaa, waa maalinkii afraad. 4 cishay mootan tahay hooyadeed, 4 cisho bis ay mootan tahay hooyadeed. Waa kana heestaasaa laska soo duubay fiidiyoga, sawirkaana lasoo dhig. Watana maalinkii afraad weeya, Queen Xafsaa loo heesaa, waa kaa nolosheyda lagu soo qoranaa, heesaaba lasruxayaa, murugtii wixii waa laga baxay. Waa 4 cisho bis. Wakaa isla afartii cisho saacado ka hor wakaasa waxaa loo heesaa geenyadu madow. Wakaa saasaa laysu ruxayaa, wakaa Abgaal madaxdeena dhaha, wakaa waxaan miyaa hooyadeed ka dhimatay dibjiradda ah oo xaasidada ah oo qalbiga lahayn. Acuudu billaah, ilaa maamada ah oo naxariistan qalbi ma lehee gabadhan.
Waxaa kaa geeriyoota hooyo, Allah naxariista Amiiro. 3 maalin ka bacdi waxaa soo dirta muuqaal hees ah.
Maanta haddaa maanta hees soo duubo oo haddaan soo duubin, hooyadaada lima dhahayo maanta hooyadaada aa dhimatay, maxaa waxaas u samaysay? Qofka biniaadanka wuxuu iska dhaadhiciyey waaye. Maanta hooyadeeda way guriyootay, Ilaahay aa u naxariisto. Haddaa maanta u ooyo, aa murugoodo, aa qol isku soo xiro, maanta hooyadeeda dambile usoo jiido maahane. Maanta waxay iga mudan tahay inaa u duceeyo, aa garabkeyga garabkeeda istaaga, ma fahmaysaa? Aa kitaabkeeda gacanteeda bidix aa ku qabto. Marka shakhsiyadeeda anaa iska leh maahane, qof biniaadan ma lahan, fahamta?
Amiiro, waa aad iyo aad aan uga xumahay in adoo hooyadaa dhimatay ee dadka saas sida qaldan uga hadlaan.
Marka horta qofka biniaadanka waxaa la ogaan karaa shaqsiyan markaa qalbigiisa iyo markaa hore istaagtay, ma fahmaysaa? Marka qofka biniaadanka noloshaada haddaana ku dhahaa qof aana maanta aqoon u lahaynin, dad badan oo isoo caynaya waa arkay, uma soo jawaabaya ani.
Amiiro, waxyaabaha saa'idka waa Allah u naxariisto hooyo, waa ka xumahay inay dadka soo hadlaan muuqaaladeeda iyo waxyaabaheeda. Ma aragta muuqaalkan?
Markii hore baa walaale ciil iga kaa qabtay markaad fiidiyoyada, wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi inaa hadal ahay.
Dhegeyso. Halka mid aan ku sheegaya waxay tahay,
Hadal kale waa qori waayey oo aanan ahayn alla ilaahayo.
Ma aragta muuqaalkan?
Muuqaalka waa arkay.
Muuqaalo kaloo badan dadka saa'id kaga soo falcelinayeen.
Dhegeyso. Dadkan waa dad views raadinayaan, ma fahmaysaa? Haddayna views raadinayn, muuqaalkayga waaba arkeen, may ka gudbaan, inay ka gudbaan, may ka danaystaan.
Ayaga views raadis miyaa?
Views raadis waa dad views raadis. Ani ii sheegaysa waqtina uma haya dadka i tusaysa, aqoonna uma leeyaane, ma fahmaysaa? Hadduu xataa madaxweynaha isoo caaya, xataa waqti uma haya ani.
Marka adi dad waxaa ka hadlaysaa nafsadeeda tab iyo maaro u waaya dad.
Waxaa kaa geeriyooto.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lehii, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allah. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay oy tahay markuu kuugu horeysay aad soo booqanaysid channelkan, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Hadda asxaabtii hore nala joogtay aad kamid tahayna, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Cimrigaaga haraago. Muuqaalka like noogu dhufta. Wixii ra'yigiina oo muuqaalkan ku saabsanna commentiga hoos waana la wadaagi kartiin. Soo wada dhawaada dhammaan. Aabbahan aa muuqaalkiisa si aada ii taabtay wallaahi. Waxaa maqli jiray nimcada qofaan aqooninay agtaalaa. Markaasuu sheegaba, wuxuu yiri waxaa jiraan dad oo waxaa waye caruur Ilaahay siiyey, laakiin si laga rabay inay ula macaamilaan amase ula dhaqmaan, yacni ma ula dhaqmaan uu yiri. Way iska dayacaan caruurta, macal hooyadood banaanka cidladaasay ooga tagaan uu yiri. Laakiin aniga Ilaahay ma isiinin uu yiri. Ilaahay hadduu isii lahaa, sidaan dadka ay sameynayaan ma sameyn lahayn uu yiri. Wallaahi si niiduu u hadlay, niidiisuu ka hadlay aabahan. Marka waxaa leenahay Ilaahay awlaad saalixa siiyo, awlaad baarayaal ah oo adduun oo aakhiraba anfaca Ilaahay ha siiyo insha Allah. Kadib muuqaalka wiilkaas haddaa meesha ugu gudubno, waxaa usoo dhaadhici doonaa gabadhan oo la sheegay hooyadeed inay 4 maalin ka hor dhimatay. Yacni marka muuqaalkaas laga sameynayo waaye, 4 maalin ka horay dhimataa la yiri. Gabadhi horta marka ugu horeysa aan waa arkay hooyadeedoo la karfanayo oo qolkii dhaqidda, qolkii oo meydka lagu dhaqaayo, hooyadeedoo ku jirto. Waxaa waaye karfantii waxyaalihii la diyaarinayay ee gabadhan muuqaalka soo duubtay. Anigu waa yaa waxaa dheh qoftaan qalbi adka oo hooyadeeda oo la meerayo, waxaa waaye oo la dhaqaayo, iyo hooyadeedoo la karfanayo, meeba telefoon iyo kaamir ay soo xasuusatay yaa isdhahay. Marka si kastoo ahaataba, sidee saas u ahayd, 2 maalin ay kasoo dhex bixisay. Kadib way soo istaagtay, yaa iswalwalaaqadeeday bilaabatayba no. Naagtii oo tacsiida u taalo hooyadeeda 2 maalin ka hor dhimataybo maba ahaba qofti. Kadibna dhaliil badan iyo eedan oo badan oo waxaa waaye bulshada usoo jeediyeen. Kadib waxay tiri yaa waa ayagu mashquulina camal no, saas oo wada maqasheenbo, yaa waa daalantihiine meesha gabka dhaha camal ay taagan tahay. Marka waa la kala qalbi adag yahay aad iyo aad. Tii waxay ahayd oo Shaadiyo Sharaf aabeed markuu dhintay, maalintuu dhintay mehe maalintii oo waxaa waaye hal maalin 2 maalin ay kasoo dhex bixisay. Kadibna aroosyadeeba ka jeesaysay. Waa kaas muustikadeeda iyo heesaheeda ma dhaamanin. Marka waxaas wax fiican maahan. Qofka kaa dhinta waa inaa ixtiraamtaa, waa inaa xushmeysaa, waa inaa u duceysaa, waa inaa geerida xasuusataa in la dhimanayo, yaa in la dhimanayo inaa xasuusnaantid oo qalbigaaga khashuuco waay. Ma ahee sidaan si maahan, sidaan haliska bedelo.